Waxba yaanu hadhow dabagalay intuu ku yidhahdo xabad ku rid, hadhowna reerkaaga magtiisii yaan lagu weydiinu.
Maahmaaha Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tale ka gelinin.
Mahmaa baa tidhaahdaa, "Calling the crime only causes the crime." Haddaad dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan, ogaada waxaa bilowdaan dagaal baa bilowdeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland oo halkani saxaafadda kula hadlay ayaa waxay ka hadleen khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland ee dhinaca doorashooyinka. Waxa ay sheegeen in taageerayaasha xisbiyada mucaaridku ay xaq u leeyihiin isku soo bax in ay sameeyaan.
Waxaa la isku hayaa horta waxa weeye waa doorasho iyo doorasho qaban mayno. Mid kalena waan saxayaa, dadka waa la misliid gareeyey oo waxaa laga dhigay in xisbiyada mucaaradku ay diidan yihiin doorashadii ururada. Layskuma hayo doorashadii ururada ma la qabanaya mise lama qabanayo. Doorashadii ururadu way furan taho, imikaba way furan yihiin ururadii, registrationkoodii baa socda, hawshoodii baa socota. Waxa laysku hayaa waxa weeye ee waxaasoo dhibi ay u dhacayaan waxa weeye waa labada doorasho, midna waa xeer, midna waa mid dastuuriyana. Sidee bay u kala mudan yihiin? Teebaa mudan, teebaase la soo horreysiinayaa? Fikirka lagu kala duwanyahayna waa taa. Tiina markaa waxay keentay in sharciyaddii cid walba ay gacanta ku qaadato. Xisbiyada mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo ay si salmiya ay u mudaharaadaan, oo qodobka 32aad ee dastuurka ayaa sheegaya in qof walba iyo urur walba iyo cid walba inay is abaabuli karto, fikirkoodana ay u dhiiban karaan si sharciga waafaqsan, waana xuquuq dastuuriya leeyihiin, cidna aanay ka qaadi karaynin. Waxaan iminka habeenadan ba aad arkayseen booliiskii, hay-addii dhameed ee booliisku oo habeen walba TV-gii la soo fadhiya hanjabaad oo lee lama qaban karayo, oo lee ciddii soo baxda waan rasaas baanu la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah xisbi qayb ka mid ah Kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Booliisku horta isagu waa sharci ilaaliye, maaha sharci fulin, wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga. Annaguna sharci darro ma wadno oo waxaanu xaq u leenahay. Taliyaha boolisku wuxuu yidhi ma yeelayno buu yidhi, oo wallaahi ah ma yeelayno, oo ciddii soo baxda rasaas baanu la dhacaynaa. Dee cidda mudaharaadka ku baaqday waa xisbiyadii mucaaradka ah, cidda hawsha la wadda waa annagoo xildhibaano oo shacabkii mataloona la soo tuurtay. Dee anuu qori ma wato, hubna ma wato, dagaalna ma wato, xitaa maba aqaan xitaa qoriga sida loo rido. Marka anu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qorya wadatay rasaas ha lala dhaco. Waxaan ku leeyahay taliya, marka aad daaranayso ee aad leedahay askarta laaya, iminka waxaa jira muxuu ahaa muwaadin la yidhaahdo oo askariya oo magaciisa la yidhaahdo Aadan Cabdulaahi Cali baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka Saraar buu ka mid yahay. Isagoo howlgal ku jira, taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qarannimada Somaliland lagu jiro, ayuu ninkaasi shil galay. Shilkaa waxaa ku dhintay laba marxuum oo askar ah, 12 nin oo kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba waa qarankuu shaqaynayay ninkaasi, ma dilin askar kale, ma dilin. Haddana maxkamadda ciidamada waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sannadood oo xadhiga, inuu labadii nin ee gaadhiga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yidhahdo magtoodii bixi, 12kii kalena la dhaawaco. 800 oo halaad baa xaqoodii hadda la marinaya oo maxkamaddii racfaankaabay dadkiisii deegaankiisii horta u qaateen. Horta taliyaha waxaan leeyahay, ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyuhu inuu leeyahay rasaarta dadka la dhaca. Kii gaadhiga la qallibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta. Oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ee aad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey, waa kaa booliisnimadii amarkii iyo kala dambayntii ay ku ilaalin weyday, waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo boliisa ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagina horta laga doonayo. Marka horta askar walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta oo aan uga nasteexaynayaa: war askariyow, cidda lagu leeyahay xabadda ku rid waa dadkaagii. Waxba yaanu hadhow dabagalay intuu ku yidhahdo xabad ku rid, hadhowna reerkaaga magtiisii yaan lagu weydiinuun. Tan kale, mushkiladda kale jirtayna haysta waxa weeye booliisku waa hay-adda qura ee haddii ay maanta wax ku yeesho aad meel alla meelaad uga dacwootay cid alle cid kaa qabataa aanay jirin, weliba inta uu booliiska uu yimi taliyahan cusub iyo maamulkiisu. Mushkiladda kale jirtana waxa weeye mar walba taliyuhu wuxuu ka dhawaajiyaa iyo wasiirka arrimuhu guud waxay ka dhawaajiyaan waddankan waa loo soo dagaalamay, waddankan nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Tusaale yar baan siinayaa: madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mujaahid, Wuxuu u soo dagaalamay dadkan iyo dalkan oo xorriyad buu u soo dagaalamay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa mujaahid, isna waa soo dagaalamay. Taliyaha ciidanku maalin walba wuxuu sheegay isaguna inuu soo dagaalamay. Adduunka halkee lagu arkay ninkuu yidhi nin le freedom fighter baan ahaa oo ku faanaya oo freedomkii uu dadkii uu leeyahay aan u dagaalamay freedomkoodii, xorriyaddoodii maanta le weliba maxay tole xorriyaddiinii ma exercise garayn kartaan oo ma dhaqaajin kartaan? Runtii anu waxaan leeyahay dadka waxba yaa laydin bajin baan leeyahay. Mudaaraadkaas wuu dhacayaa, si salmiya buu u dhacayaa, si nabadgelyaana buu u dhacayaa. Anu muwaadin baan ahay, qarankaasaan u dhaartay. Anugu ma jecli in waddankan taakayr oo nabadgelyo xumaya ay ka dhacdo, laakiin dee xorriyaddayda maalin walba in dadka xorriyaddooda lagu cabsiiyo, nabadgelyadaa la xumaynayaa oo nabadgelyadaas sidana maalinta madaxweynuhu Guinea Bissau iyo Conakry meelaan la garanayn uu tegayo, waa tan dadka ardaydii wax walba la soo saarayo oo waa tan la mudaharaadayo, lixda gobol laga soo saarayo. Waxa maalintaana sharci ka dhigay, waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay, anuu ma garanayo. Ma dalkaad nooga lex jecli badantihiin? Ma annagaan muwaadiniin ahayn? Ma waddankaanaan xaq ku lahayn? Bal su-aasha iyagaan weydiin doonaa. Kolley Somaliland kursi bay ku wada fadhidaayo, waa la is wada ogyahay oo wax u kala qarsooni ma jiraan. Wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya, waxaanan u diri doonaa buu yidhi saraakiisha ciidamada kaga jirta. Reer haddii mudaharaadayaanna cidda uu leeyahay waan u dirayaa, uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa, cid kale maaha. Dee waa Dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in Axmed Tiir la idhaahdo. Madaxweyne, annagu reer ma nihin, labada xisbi mucaaradna reer maaha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduguna nin qaran noqon maysid, reer baad noqon.
Waynu ognahay 13 November waxaa qoondoysnay doorasho. Arrintii doorashadu mar walba waxay noqotay mid xisbil xaakimkii uu dhinac isaga dhigo, commission ha la eriyo, commissionka loo isdoortay ha la eriyo, oo isdoortay ayagu ha la eriyo, xuquuqdii ay lahaayeen guddiyadu ha laga qaado. Arrimo badani waxa ay noqdeen sida ay u socdaan arrintaa legalitigii iyo dariiqii qarankan iyo bulshadani u baahnaa ee la marinayay in laga duway. Cidda ka duudayna ay tahay ciddii mas-uuliyadda dalkan lahayd. Waxaa yimid markaa mudaharaadyo, mudaharaadadaasoo ay horena ugu baaqeen asxaabta qaranku, iminkana ay ku baaqeen qarankan, dastuurka dalka iyo xildhibaannimada iyo xildhibaanada dhammaanba iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Qofka iska indhatiraya mooyaane, qof walibana uu ogyey inaynu ku soo caanamaalay inay arrintaasi dastuuri tahay, inay sharcu tahay. Haddana waxaynu wada ognahay oo muddo dheer nagu soo noqonaysay oo muddo dheer dhagahayaga iyo indhahayaga iyo weydiinta ugu badanayna la weydiinaya muwaadiniintuba ay weydiinayeen oo xildhibaanada weydiinayeen, oo weliba la tuhmayo oo la leeyahay war raggii cadcaddaa la doortay baa ahaydeene, arrinkiin muxuu yahay? Maxaase waxa kan sharci ahaan, tala ahaan aa ka dhiibanaysaan oo ka geysanaysaan? Waxay noqotay arrinta maanta isu keentay arrintaa ay asxaabta mucaaradka ku dhawaaqeen de waa mid sharciya oo si salmiya u dhacaysa.
Madaxweynaha maanta dalka haystee Muuse Biixi saddexdaba uu ka tallaabsay shuruucdii, halkaasuu iska dhigay. Wuxuu yidhi aniga fikirkaygunbaa soconaya, waxaan anu ku taliya ayuunbaa ma garanaysaa ee sharciya. Doorashadii ahayd in la qabto November 13, commissionkii qaban lahaa wuu kala diray. Iskadaa qabashee, commissionkii wuu kala diray. Tii ahayd in khilaafka la xalliyo oo uu isku yimaado waxgaradka iyo ma garanaysaaye labeynta reer Somaliland, dee waad ogeydeenoo saxaafaddii baa tiinoo aad ka war haysaanoo cid Somaliland u maqani oo maanta aan Muuse soo hor joogsani ma jirto. Waxaa u dambeeyey labadii guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurti. Iyaguna siday u hadleen waa idinkii arkayeyoo dee waxay yidhaahdeen garba maanu gelin. Sababtuna waxay ahayd dee nin weyn iyagoo Soomaalida waxaa ku mahmaaday iyo suuli midna siduu wax u arkay wax uma sheego. Arrinku maanta halkaa markuu marayo waxa weeyaan dee meel adag buu marayaa. Mahmaha Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa, cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland, waayo waxa stakeholders ka ah qarankan shacabka. Madaxweynaha shacabkaa doortay. Cidda maanta wax ka qaban kartaana wixii kaloo dhan wuu soo dhaafay.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu diidan yahay mudaharaadka. Weliba cid kasta oo uu la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya. Madaxweyne, shalay bay ahayd markaad Cigaal ku mudaharaadaysay, ee Daahir Riyaale ku mudaharaadaysay, ee Siilaanyo ku mudaharaadaysay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato. Mudaharaadku waa kii aad ku timid eed shalay Daahir Riyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay Daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa Daarunadwa, halkii Somalilan burburkeeda lagaga talinay wey. Waxaan leenahay mudaharaadku wuu dhacayaa, si salmiyuu dhacayaa. Ciidamada booliskuna waa inay dadkooda ilaashadaan. Dadku waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Sida uu caalamkaba uga dhaco ayuu dhacayaa, mid dhibaato keenayana maaha. Marka waxaan leenahay amnigana hala sugo.
Madaxda xisbiga Kulmiye, laba iskuma heli karaysaan, saaxiibayaal, ama iskuma heli karno: inaad tidhaahdaan waa idinla tartamaynaa iyo inaad tidhahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya. Labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tidhaahdaan wax caqliga bini aadamka ka weyn weeye, wax sharcigana maaha. Madaxda bilayska waxaan u sheegayaa iyo shaqaalaha dowladda, marka laga reebo ragga tartanka ku jira ee golaha wasiirada ka tirsan ee guddoomiyaha uu yahay Madaxweyne Biixi, dadka dhex bay u yihiin. Wakhtigii 1960-kii markaynu Muqdisho isku biiraynay, madaxweynihii joogay Soomaaliya waxa uu yidhi: "Dastuurkii Soomaaliya waa diyaar, laakiin Somalilan haddaad tihiin dastuurka wax ku soo darsada," buu ku yidhi. Somalilan markaa xaaladda hadda ka jirta oo kale mid u eg baa ka jirtay. Dadkii u shaqaynayay dowladda Ingiriiska ayaa waxay siyaasaddii si xun u soo dhex galay, iyagoo markaa ka shaqaynaya sidii ay waday dowladdii gumaysiga Ingiriisku, sidii ay waday u raacsan. Dadka shacabkiina arrintaa aad bay khaati uga joogsadeen. Hal qodob keliya ayay ku darsay Somalilan xeerkii Soomaaliya. Bal hadda aad u dhegaysta. Xeerkaasi wuxuu ahaa in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada amnigu aanay siyaasadda soo geli karin. Waa qodobka keliya ee aynu ku lahayn dowladdii Soomaaliya, waana qodobka keliya aynu ilaa iyo hadda ugu khatar badannahay. Ciidamada booliiska iyo shaqaalaha dowladda waxaan halkan uga sheegayaa dastuurka qaranka iyo xeerarku inay dhigayaan in ay ka madax bannaan yihiin marka ay loolamayaan siyaasiyiintu, in bilaysku uu shaqeeyo shacabka si ka madax bannaan siyaasiyiinta. Sabab ay uga cabsoodaanna ma jirto haddii ay sharci kale hayaan. Waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya, anigoo aad u ixtiraamaya, sharciga ay hayaan haso dadka ha u sheegaan. Ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan soo bax silmiya, waana dembi sharci ay sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan. Waxaan ku celinayaa madaxda qaranka ee had iyo jeer le xabad baa laydinla dhacaya shacabka ku leh. Mahmaa baa tidhaahda, "Calling the crime only causes the crime." Haddaad dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan, ogaada waxaa bilowdaan dagaal baa bilowdeen. Shacabku xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan, waayo waa shacabkii idinka idinsoo doortay. Haddaad laysaan oo sharci darro ku laysaan, sharciga idinku ma lihidin, waxaa idinku doontaana sharci maaha. Sharciga annagaa hayna. Wax sharciga oo odhanaya shacabka mudaharaadaya si silmiya u mudaharaadaya ha la laayo ma jiro. Somalilandna ma laha taas.
Madaxweynuhu wuxuu ka soo rajo gooyey wax wada hadala inuu cidnaba la yeesho. Dalkeenna wada hadal iyo nabadgeliyo iyo dhexdhexaadinba wax ku leeyahay. Waxaa ogtihiin madaxweynuhunu seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu dibadda u saaray, hadday tahay salaadiin, hadday tahay maxdar dhaqameed, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimaa'udiin. Wuxuu ka bilaabay si uu u soo rafacaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay. Wuxuu bilaabay haddana ururuu, haddana soo bilaabay cid kastoo isugu tagtayba. Wuxuu horta soo albaab kastoo nabadi lahayd oo nabadaynu ku soo dhaqannay iyo talo wanaaggaynu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta Somalilan halkuu joogo aa ogtihiin, keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga, maanta xaaladdeenna waa ogtihiin. Isagaana uu madaxweynaha kelmaddii baa Ilaahay u qaaday, yidhi: "Fartiinna idin qaniini." Waxaan leeyahay boliiska, idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina. Wax allaale wixii wanaagu lahaa dalkanu iyo dadkanu ee isagu madaxweynuhu mas'uulka ahaa wuxuu duldhigay booliiska. Booliisku waxa weeye waa ummaddii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinaya. Waxaan leeyahay kuwaa qoryaha u sidataan ee aa u fadhidaan suuqyada maanta u fadhidaan ee waddada u tubantihiin ee qoryaha u haysataan, waa kuwaa ka dhalateen ee aa ilaalinayseen ee gurigooda ka soo toosiseen. Fikradda yaan laydinka khaldin.
Saraakiisha booliiska waxaan leeyahay, ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyey, waa ciidamadii beelahaanu ka keennay, waa ciidamadan hubka u dhibnay. Qoriga inanka aakayga booliiska haystaa dawladdu ma lehe, reer baa leh. Runtaa laisu wada sheegaya. Nin waliba ciid buu keenay, qori buu u dhiibay, waa lagu kalsoonaa qarannimada iyo dawladnimada inaynu meel ku gaadhno. Hadday noqoto dadkiina soo laaya, waa lagu kala dhaqaaqaya. Been maaha, waa lagu kala dhaqaaqaya. Horena anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyey. Ninka raggii ma yidhahdo waa lay dilay, laakiin waa laygu khaldamay. Kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanadda huwanaa ee suuqa wax lagu yeelaynayey. Kama xumi, berritana kow baan ka ahaanayaa.
Muwaadinku marka uu xaqiisa dastuuriga ah fushanayo, waxaa mamnuuc ah ama reeban in ciidamadiisii qaranku ay kala hor tagaan xoog, ama cagajuglayn ha noqoto, ama aflagaada ha noqoto, ama candhuufayn ha noqoto iyo weliba rasaas nool. Cidda arrintaasi ku kacdaana waxay mudanaysaa ciqaab, ciqaabtaasoo ay iyagu qaadayaan damaanaddeeda. Waxaana la saari doonaa maxkamadda ciidamada dalka ayaa la saari doonaa. Dhibaatada ka timaadana iyagaa qaadi doona. Cid ka dhaafi karta iyo cid ka dayn kartaa midna ma jirto. Waa inay taa ogaadaan, waana la isku xisaabinayaa. Maalin dhoweyd baa dhacday arrin noocaas oo kalea, xildhibaanaha dhibaato loo geystay. Golaha wakiiladu waxay saareen ad hoc committee. Ad hoc committeegaasaana gacanta ku haysa, dabagal bay ku jiraan, xaqiiqdiisay soo hubsanayaan, waxaana la geyn doonaa maxkamadda cid kasta oo dembigaasi ay ku caddaato. Fiidiyowyadii baa la hayaa, waxaa la hayaa kilibyadii laga duubay dadkii dhibaatadaa geystay. Waan ku celinaynaa, dadkii dhibaatadaa maalinka hore geystay lagama hadhayo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.